Baa tahay mise reer Khaatumaa tahay? Intaas jawaabtiisa ku dhantaa. Middan ah dee ciddaa maqashiinaysa garan maayo inaadanow xusuustu nagama guurin. Waxoogaa inaa iga yartahay da ahaan waa laga yaabaa, laakiin ninku waxaa la yidhi habow kama duwanaa wiil intuu geel ka oran haw. Wiilka haddii mar la dhaho waxaraha qoosha ka fur, hashaa wariyaha soo celin, dhirgaha soo xaray haddii la dhaho, ninku waa qaangaar. Isku aragti baanu ka nahay Puntland iyo Khaatumada labadaba oo waxba ma kala ahan, laakiin yaa maqashiinaysaa leedahay Puntland laguma dhiman. Inaad caara miyaadan dhegaysan maalin dhaweyto markuu ka sheekeynaya, Allah u naxariistee, mujaahidka weynaa Korneyl Xiif Calitaar iyo 80-kii wiil ee halka maalin la dhimatay? System Puntland soo mara waxaa la yidhi isuhaye iskama hagrado bay tiraahdaa Soomaalidu. Ee waxaad adigu Khaatimo inaadan u haysid kama hagran kartid, aniguna kama hagran karo, laakiin ma system Puntland soo mara oo aan reer Puntland ku dhimanin inay SSC iyo Sool iyo baalka Sool magaalada Laasacaano keli bay ahayde ay ka dagaal galaan oo gacanta iyo amnigaada ay xasiliyaan? Ma maraan dagaal ka dhicin baa jira? Madaxweynahan la dagaalan oo Puntland soo maray ma jiraa? Haddaba dastuurkaad akhriyaysa kuma qornayna taasi fahmaysa Xaaji Cabdunow, dastuurkaad akhriyaysa inaadan kuma jirin. Maalmin dhawata waxaa la waraystay Korneel Carre, waa dhegaysatay, geesi garab waayey oo aanu tactica ku dilay buu ahaa yidhi Xeef Calitaar. Marna bas buu iskaga dhintay oo jugtii ku soo kacday buu u dhintay, marna gaari baa la dhacay meeshan Tukaraq ka sokaysu dhabarka kaga jaba. Oo waa garanaysaa, qof kasta uu garanayaa, qof aan ogeyn ma jirto. Iska daa Puntland iyo qabaa'ilaad kale, maalinta 40 wiil oo reer jifadii uu ahaa ah baa dhimashadii dhaawac noqday, oo wallaahi qof kastoo reer Puntland uu ogaa. Waxaa u dambeysay, haddii Alla kuu ogol yahay, Generaal ninkii ii sheeg reer Samakaaba ii sheeg, ninkaan hadda Garowa dul fadhiya, waa kii baabuurta lagu qabsaday uu ka dagaalamayay. System aan ka dagaalamay ma jirto, laakiin waxaa la yidhi gardaduub haddii loo qabto oo gaarna ka ahaato gacantii nin lihi goynayaa way gumudan tahay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War markii Xiif Calitaar dhaawacmayo dhabar ka jabay, yaa weerarayay? Xaabsade baa caara u saarnaa gaariga oo weerarayay. Ma nin hashi asagu lahaa dhacayabaa inaadeer loo dhiciyaa? Inaan laguma dhiman taasaan ka leeya. Middan ah Khaatumo ma Puntland baa? Khaatumo waa Puntland ilaa la aqoonsado. Anaa kuu sheegaya, dastuur beena akhriyaysa. Waxaa tidhi ilaa ay maamul noqoto Khaatumo oo la aqoonsado, ay system noqoto, dee igu sawirnoo garan mayno, waa Puntland bay noqonaysaa. Sababto aan kuu sheegayaa, hadda waxaa tidhi 17 xildhibaan baa Puntland joogta, shan wasiir baa joogta, madaxweyne ku-xigeen baa joogta, saraakiil baa joogta, agaasimayaal baa jooga, wasiir ku-xigeeye. Maxaad adiga jifadaada u qaadan weyday? Waa tamaam walba mudaaraadayse haddaysan micno ku fadhiyin. Cabduunow, maxaa aniga la ii siin waayo? Waa aniga maalin walba miiska garaacaye. Haddaysan micno ku fadhiyin oo ku qancin beeleed ahayn, maxaa beelaha Majeerteen reer walba hal xildhibaan baa ku filan oo gees u tuurtay, maxaa loo siin waaye? Haddaba micnahay ku fadhida waxa weeye in adeer waxa annaga noo diiday, annaga reer Puntland ah ee aaminsan Puntlandnimada, u diiday inay 17-ka xildhibaan helaan, 17-ka agaasime helaan, shanta wasiir helaan, madaxweyne ku-xigeenka helaan, ta u diiday inaan annaga saami qaybsi ku qaadanno ee ayaga siisay baa micno ku fadhida. Dastuuriyeenna way ku joogaan ilaa laga aqoonsado, sababtoo ah Khaatumo weli lama aqoonsanin adeer. Khaatumo weli waa ku meel gaar, cid aqoonsatayna ma leh, waana soo hungowday. Dee 2 bilood buu fadhiyey Firdhiye Muqdisho, wuxuuna soo celiyey jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd iyo Tima Cadde ay isku raaceen. Waxaan u malinayaa March bay ahayd, Ramadaantii markay wada hadleen oo masaajidka ka hadleen, ay dhaheen Khaatumo waxay ku dhismaysaa gobolka Sanaag oo dhammaystiran oo gacanta lagu soo dhigo. Waa tii la weeraray Sanaag, waa tii beeshii Maxamuud Harti la baraakiciyey oo qalalaasi ay la qaabtay, cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey, waa tii lagu sameeyey. Tii buu Firdhiya maanta keenay, asagoo oo ka dhiganaya inuu shacabkan jiheeyo oo reer Puntland iyo reer SSC shacabkooda uu kala dilo, oo reer Sanaag buu iska sheegta maanta. Dee anigu dhul ninkii lahaa leeyahay ka doodi maayo. Middan ah inaad imtixaanaad baa la keensadaa. Inaadeer ninka guriga asagu iskale cidduu keensanaya asaga u taallaa. Annaga system dawliga naga dhexeeya, deegaanku nagama dhexeeyo. Deegaanka markii cadow ku soo duulo oo ciidamo galaan oo dhiig ku daato, sida haddeer 2023 oo kale, hiil baa inaga dhexeeya. Laakiin tuuladaada adaa iskale. Wiilka Majeertan tuuladu degan yahay asagaa iskale, ka Dhulbaanta tuuladu degan yahayna asagaa iskale. Haddaad qabxada keensatid iyo haddaad bunaabeyd ka furatid iyo haddaad maqaanbeyd ka furatid, inaadan iyagaa iskale.
Qof kasta deegaankiisana asagaa ilaalsada. Laakiin haddaa kala daaq tagtid oo haddii aad qaybna u daaq tagto Hargeysa, qaybna Garowe, qaybna Xamar, qayba ay Maakhir istaagto, dee inaadeer dhulka asagaa iskale. Ma waad adigu maanta ka noqon kartaa Baran gadoomiye? Cabduuna adaan ku weydiiyey inaadeer yiintiina meesha saaran wiil ma jeerteenu Baran maanta ma ka noqon karaa maayar? Ma ka noqon karaa? Sheegasashada ay sheeganaysa laakiin Firdhiya sheegtay, reer Khaatumo sheegana, dee Firdhiya hogaamiyaa sheegtay. Sababtu ku sheegtayna waa cilladaha idiin sheegayo oo qaxan. Intaannu annagu Xamar iyo shisheeyaha aanu ku mashquulsanayn ama social media ama Soomaaliya ama Puntland intaannu ku mashquulsanayn, reer Soomaaliya iyo Xasan iyo Xamse dhexdeennaaba isharsanaysaba. Sababta doorashadii hore ee Siciid Cabdilaahi Deni markay dhici rabtay, qalalaasaa la keena. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanaha laaluush la siiyo, waxaa la yidhi meesha dhexdeeda ku dagaalama oo Puntland ka caaya. Siciid Cabdilaahi Deni seef buu la booday, siddeed xildhibaan buu qoorta kaga birayey, bannaanku uga saaray xildhibaanadaa oo weliba Harti ahaa oo aan beelo kale ku jirin buu bannaanka u saaray. Shalay sida aad daawateen, Aayatullaahi Wasiir Caydiid wuxuu ka soo qayb galay shir saxaafadeed baalkii loolan jiray baarlamaanka fadhigiisii buu ka soo qayb galay. Waa loo yeeray, waa wasiirka warfaafinta weeye. Meeshii la weydiin lahaa wasiir maxaad qabatay, maxaa reer Puntland u qabatay, wasaaradda warfaafinta maxaa ku soo kordhisay, mushaarkaad bixisad waa meeqa, dhaqaalaha Puntland kaa soo gala waa meeqa, seebaad u manage garaynaysaa, imise waxaad leedahay shaqaale, meeshii la weydiin lahaa baa waxaa la weydiiyey maxaad Xamse u cayda, maxaad Ogaadeen u cayda? Baarlamaanka Puntland ma Ogaadeen iyo caydooday ka shaqeeyaan? Baarlamaanka Puntland ma qabaa'il bay ka shaqeeyaan? Adigu Siyaad baa ta ogaa. Baarlamaanka waa ififaalihii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Sida Cabdullaahi Dilna waa ogyahay, inta ilidka ah ee wax garata waxna akhrisay reer Puntland ee siyaasadda la socotaana waa ogta. Sheegashadii maanta la sheegtay gobol Puntland mashaariica ka fulanayso, ugu yaraan 10 xarumood wiiggan lasoo dhagax dhigay, xarumo waaweyn laga jaray xarigga, reer Puntlandna guddoomiyahoodii baarlamaanku joogo, wasiirkiina Qorsheel uu fadhiyo, oo weliba maanta hogaamiyayaalka Puntland ugu sarreeya ka mid a, oo dagaalka Calmiskaad hoggaankiisa ka mid a, oo guddiga taakulaynta ciidamada ka mid a, inay intay tageen Dhahar iyo ilaa Baran ilaa Hadaftimo. Waxaa jooga wasiirkii amniga Puntland baa jooga. Haddii la kuu sabogelayaa, Baran iyo meel kastana lasoo dhagax dhigay, mashaariica dhisnaana xarigga laga jaray oo la dhameeyey. Ninka maanta sheegtay iyo xildhibaan Jibriil oo gurigiisii ka soo qaxay oo gurigiisu Ceerigaaba yahay ee shalay yidhi maxaad Ogaadeen u cayda, maxaad Ogaadeen haddii la caayo ma kitaab Qur'aana la caayo, soo tan la iscaayo, keemase qiimo weyn oo ummadda Soomaaliyeed la culus? Annaga qabaa'ilaad baanaa, waa iscaynaa. Annagaa ma jirta inaan jifo jifo isu cayno, ismadeenna iyo cirdigeenna iyo caarkeen aniganaa sameeya idinla hadlaya mana qarsado, waa iscaynaa. Goormay noqotay baarlamaanka Puntland ee reer Puntland looga arrimayaa meel Ogaadeen lagu difaaciyey Xamse? Goormay noqotay? Sababta jirtaa waxay tahay sheegashadii maanta dhacday in Sanaag la sheegto iyo baarlamaanka shalay interviewgii ka dhacay ee nin gurigiisa calanka Somaliland suran yahay oo hal sane keliya Puntland jooga oo xildhibaano uu dhaho maxaad Somaliland u ammaantay, maxaad Xamse u cayday, maxaad Ogaadeen u jaa'ifaysay? Ereygaase waxaad isbarbar dhigtaan reer Puntland ereyga uu isticmaalay Xamse ee ahaa aakharay u hoydeenoo way xijaabteenoo waa dad baaba'ay, weliba shaksi iyo qabiil midna maa. Reer Puntland ma qabiil baa? Waa 1 milyan oo qabiil weeye, waa meel 5 milyan oo ku nooshahay shacaba. Waxaa la yidhi shacabka Puntland waa baaba'een. Erey weliba ka uu isticmaalay, ereygiiba hadda iga dhuusan oo Xamse isticmaalay. War haddii lagu yidhi adiga shaki baa kaaga jira, aniga haddii hadda lay dhaho inaad reer biciyaan tahay, shaki baa igaga kaa jira. Aniga laga hadlaya nasabiyadeeda waxba lama yeelin, ee waxa laga hadlaya waa aniga shaksiga ah. War Xamsow, reerkaad sheeganaysa inaad tahay shaki baa nooga jira. Shalay baarlamaanka Puntland wixii lasoo dhex dhigay ee qumbuladda ahaa ee baryahan socota.